Cilmi nafsiga waxa uu ku leeyahay: 1, 75% dadku taleefanka ayay isku mashquuliyaan marka uu waddada kaga soo horbaxo qof aanay doonayn inay la hadlaan. 2, laba qof markay isdagaalayaan hadba kan baqaya ayaa aad u dhiiran oo la qaban kari waaya. 3, qofka jawaabta degdega ah bixiya waa uu caajisaa haddii isaga lagala soo daaho jawaabta. 4, gabadha aamusani waa ay ka caqli iyo garaad badan tahay gabadha hadalka badan. 5, in badan oo aad qof danayso dadaal badanna aad geliso helitaankiisa waa in badan oo qofkaasi kaasii fogaado. 6, qofka beenta kuu sheegaya toos indhihiisa kuuma soo fiirin karo, haddii uu kuu soo fiiriyana wuu kaaga birbirsiinayaa. 7, dadka farqorista ku liita ee farta xun waxay ka maskax badan yihiin kuwa farta qurxan dhiga. 8, talooyinka iyo go'aanada wanaagsan waxaa bixiya dadka inta badan soo dhaawacmay. 9, dunida waxaa ku nool laba qof oo si saxa kuugu eg dhinac walba, la kulankooduna waa 9%. Haddaba qodobadan midkee ayaa ku cajabiyey? Haddii aad u baahan tahay in laguu xayeysiiyo badeeco ama goob ganacsi oo aad leedahay, fadlan nagala soo xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.